Madaxweyne Soomaaliyeed ee sharaf lehoo wanaag leh nooma jooga. Ilaahay waxaan ka baryaa Xasan Sheekh Allahna dhaafiyo Xasan Sheekh.
Gabadhaasi ayaa waxaa la sheegay inay tahay muwaadinad Soomaaliyeed oo ku nool dalkii. Midda ugu yaabka badan ee markaasi hadalhayntii laisla dhex marayana waxay ahayd in la sheegay inay tahay gabar markaasi qaraabo dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda hoggaanka haya. Balse arrinta la yaabka leh baa waxay tahay inay habaareyso oo si bareer u habaareyso, ay leedahay Xasan dalkii mugdi ayuu ku riday, Allahana dhaafiyo, iyo weliba habaar markaasi midkaasi kasii xun. Tan iyo markii doorashada ay ka dhacday Soomaaliya 15-kii bishii May ee sanadkan 2022-da ayaa waxaa jiray dabcan in lagu kala aragti duwanaaday natiijadii kasoo baxday doorashada, oo dadku ay laba dhinac u kala jabeen: kuwa taageeray madaxweynihii la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa markaasi taageeray madaxweynihii xilka ka degay ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taageerayaashii Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markaasi habaar darandoori ah bilaabay iyo sidoo kale inay habaaraan baarlamaankii doortay madaxweynaha. Ilaa iyo haddana hadalhayntaasi way taagan tahay, oo dadkii tilaabo walba uu qaado madaxweynaha waa ay la socdaan oo dhagta ayay u taagayaan. Mid walba oo markaasi dalkii dabcan ay isleeyihiin god bay kusii ridaysaa ama uma wanaagsana dalkiina, falcelin waali ah ayay ka sameynayaan shakhsiyaadkii markaasi dowladii hore taageeraha u ahaa. Waxaa xusid mudan in wareysi lala yeeshay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed haatan ay indhahooda furan yihiin, wixii dalkooda u roon iyo wixii u daranna ay kala garanayaan, dhaxalka uu uga tegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay arrintaasi kow ka tahay. Sababtaa la xiriirtana hadalkii uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadda waa uu muuqanaya, oo dadkii waxay markaasi taaka taaka ula socdaan tallaabo walba uu qaadayo madaxweyne arahde Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ka ah dalka. Waxaa jirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku yimid dalka Kenya, halkaasi oo uu fasaxay jaadkii markaasi muddo xayirnaa ee ay isku gafeen arahde dowladii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Waa lagu kala aragti duwanaaday heshiiska lala soo saxiixday dalka Kenya iyo sidoo kale qodobo kale oo iyagana ku jiray heshiisyadii uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh lasoo saxiixday ee dalka Kenya. Arrinta ugu badan ee hadalhaynta badan dhalisay waxay tahay qaadka uu markaasi usoo saxiixay Kenya, oo la sheegay in marka ugu horeysa ee Kenya dhoofinteeda bilaabayso ay Muqdisho ka dejin doonto 29 diyuuradood oo qaad ah. Dabcan qaadku wax khasaare mooye faa'iido soo kordhin maayo. Haddii uu isticmaalo qofka askariga ee ilaalinaya amniga dalkii, mas-uuliyaddii uu hayay wuu markaasi dayacayaa, sabab la xiriirta inuu maandeeriyo isticmaalayo. Oo sidoo kale waxaa jirta haddii qof uu dhakhtar u isticmaalo uu dhibaato u keenayo oo bukaankii si fiican uusan u daweyn karin. Haddii qof dhalinyaro oo markaasi waxbarasho ku jira ama nolosha hadda ay bilow u tahay uu isticmaalana, noloshuu ka ridaya. Marka dhinac walba oo loo fiiriyo, in qaad dalkii loo daabulo wax faa'iido ay soo kordhinaysa ma lahan. Arrintaasi ayaa hadalhayn badan abuurtay, sidoo kalena sababtay in markaasi hooyooyin badan ay ka cawaadaan erahdee qaadka dalka loo soo daabulayo. Iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan si gabasho lahayn u saxiixay arrinta, weliba kaamerooyinka ay qabanayeen isagoo arrintaasi u saxiixayo dalka dariska aan nahay ee Kenya. Waxay sheegeen in markaasi toddoba heshiis oo lala soo galay Kenya uusan ku jirin hal mid oo faa'iido u ah dalkayaga Soomaaliya. Inta markaasi la saxiixana ay yihiin qodobo dhammaantood faa'iido ay ugu jirto dalka markaasi Kenya, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay si heshiisyadaasi uu usoo saxiixo. Markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka loo doortay, hadalhayntii ugu badneyd ee markaasi la hadalhayay waxay ahayd in durbaba la fasixi doono qaadkii markaasi xayirnaa ee dalka Kenya markaasi ka xayirnaa ayna usoo daabuli jirtay Soomaaliya. Hadalhaynta kale waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan iska dhicin doonin dalalka markaasi dabcan ee Soomaaliya danaha qaaska leh kale, oo sidii uu markaasi iskaga dhicin jiray madaxweynihii ka horreeyay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa xusid mudan in markaasi dabcan dowladda Kenya ay jaadka keenaysa Soomaaliya wax faa'iido ahna ay dalkii kusoo kordhinayn, laakiin faa'iidada ugu badan iyada ay helayso oo lacag kaasha ay halkaasi ka qaadanayso. Waxaa xusid mudan in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale qodobadii lagu heshiiyey ay ka mid ahayd in sirta qaranka lala wadaagayo Kenya. Arrinta kale ee hadalhaynta abuurtay baa taa ah. Warar kalea sheegaya oo hoose soo baxayo in guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe uu arrintaasi ka biyo diiday, sidoo kalena la filaya in mooshin arrintaasi laga keeno baarlamaankana ay markaasi mooshin ka keenaan, la horgeeyo baarlamaanka mooshinkaasi. Waxaa xusid mudan in markaasi Aadan Madoobe uu dhowaan dalkii kusoo noqday, uu ka maqnaa dalkii, uga maqnaana ee markaasi soo gudashada camaasha xajka, laakiin hadda dalkiibuu dib ugu soo noqday. Horaan waxaa dalka kusimo ka ahayd intuu safarada u baxayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Samatar, laakiin hadda maadaama gudoomiye Aadan Madoobe uu dalkii ku sugan yahay, isaga ayaa kusimo madaxweyne ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu safar ugu maqan yahay dalka dariska aynu nahay ee Jabuuti. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu markaasi Itoobiya sii aado, inkastoo casuumaad markaasi lagu waday in uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha ugu soo horeeya uu ku tago la yiri dabcan dib ha loo dhigo, sabab la xiriirta in dowladda Itoobiya ay arrintaasi ka biyo diiday ayna codsatay in maalintii la filayay uu madaxweyne maalintii la filayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi tago ay codsadeen in dib looga dhigo maalmo kadib, taasoo kalifaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmahan ugu soo aadan ku sugnaado dalka Jabuuti oo isagana uu safar ku tegay, laakiin ilaa iyo hadda aan la sheegin wax heshiisyo ah uu la soo galay dabcan Jabuuti. Waxaa xusid mudan in Jabuuti iyo Eritrea ay markaasi dab iyo baasiin isku yihiin, sabab la xiriirta in Jabuuti ay markaasi dabcan ay markaasi tabanayso in dhul ay iyada leedahay iyo maxaabiis Jabuutiyana labadaba ay uga maqan yihiin Eritrea, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay Eritrea, weliba heshiise uu la soo saxiixday. Wixii ugu weyneed ee markaasi madmadowga soo dhexgeliyey Jabuuti iyo Soomaaliya xilligii uu hoggaanka u hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd in Jabuuti ay ka carootay safar uu halkaasi ku tegay, weliba ciidamo tababar halkaasi loo geeyay. Laakiin waxaa xusid mudan in maanta ay markaasi heshiis la yihiin, weliba bilad sharaf ay guddoonsiiyeen dowladda Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhanka kalena madaxweynuhu uu safar ku tagay dalka Eritrea ay ka cabanayeen, sidoo kalena ay ka xumaadeen in Soomaaliya ay xiriir la yeelato. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya iyo Jabuuti labaduba ay dal yihiin, weliba dalal madax bannaan ay yihiin. Dal walbo waxa uu markaasi sameysanayo ama xiriirka uu la soo sameysanayo dal kale uusan kala tashanayn dalka kale, laakiin dal walba uu madax bannaan yahay heshiisyada uu soo gelayo iyo waxyaabaha horumarineed ee uu sameysanayo, haddii ciidan ay tahay iyo waxyaabo kale haddii ay tahayba. Laakiin Jabuuti mararka qaar waxaa muuqanayso in markaasi heshiisyada qaar ay iyadu dooneysa in lagala tashado. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii doorasho ay ka dhacday Soomaaliya waa lagu kala qaybsamay. Dadku waxay markaasi dabcan qaarkood iska dhaadhiciyeen in dalkii uu markaasi mugdi galay, in dalkii hog uu ku dhacay waxyaabo caynka, waana sababaha keenaya in habaar markaasi darandooriya madaxdii lagu tuura. In qofka markaasi mas'uulka ah ee hoggaanka haya la habaaro ma ahan arrin markaasi dabcan baraarujin ama bogaadin mudan. In qofkan loo duceeyo inuu Ilaahay ku asturo hoggaanka loo doortay waa arrinta ugu muhiimsan ee qofka shacabka uu ku kordhin karo mas'uulka, iyadoo markaasi qofka mas'uulka qaaday ama xilka qaadayna la dhaho qof xil qaaday waa qof markaasi eed qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka Allah ku asturo, midkii dalkan meeshuu maanta jooga kasii qaadi lahaana Allah ka dhigo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.